Maalintaa waxaan lahayn Ilaahow caafi, Ilaahow caafi. Maantana waxaan leenahay Ilaahow naxariiso, Ilaahow naxariiso, Ilaahow u naxariiso. Fartuun Cumar Allaha u naxariisto wax kasta ay soo martay iyo xanuun kasta oo ay la soo kulantay. Fartuun Cumar waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo la imtixaamay. Xanuunka qabsaday mid wuxuu ahaa aad iyo aad u xanuun badan. Marka ay iga sheekaysay 2 sano ka hor, muuqaalkaana aan ka sameeyey qisadeeda oo ii ogolaatay xilligaas inaan qisadeeda ka warramo. Xanuunkeedu ma ahayn xanuun xanuunada la mid ah. Xanuun wuxuu ahaa Ilaahay ka sokow bashar uu sabab u ahaa, qadarka Ilaahay marka laga yimaado. Xanuunkaasoo xubnaheedii istaajiyey, ku ururiyey sariir sannado badan, aysan gacmaha iyo lugaha waxba ka qabsanayn. Jirkeedii baa la jarjaray oo jirkii qaybaha kale lagu kakabayaa. Mana ahan xanuunkeedu mid dhakhtarku uu fahmay macna uu ku sheegay, laakiin waxay iga sheekaysay xanuunkeedu inuu ahaa sixir bila'aadan uu sameeyey. Ka warran noloshaada adoon cidna dulmin, adoon cidna wax ka sheegin, hadday dadka qaar ka xun yihiin inaad qososhay oo qoslaysid oo noloshaada faraxsan tahay. Fanaanad bay ahaan jirtay, Allaha u naxariisto Fartuun Cumar, laakiin intaysan imtixaankan iyo xanuunkaani haleelin ayay iskaga harto, iska dhaaftay. Kadibna imtixaankaana qabsaday. Walaalayaal, usoo duceeya walaasheen Fartuun Cumar, aad baan geerideeda uga naxay. Waxay iga sheekaysay muddo hore, 2 sano ka hor, oo muuqaalka aan ka sameeyey qiso qabsatay, qisadaas oo aad iyo aad u xanuun badnayd. Waxay iga sheekaynaysay muuqaal aan soo dhigay hadda ka hor oo kaga warramayey Ilaahay aayaadkiisa iyo sida laiskugu daaweeyey. Marka ay samaysay wixii dhacay, mucjisooyin aragtay iga warrantay, mucjisooyinkaasoo ku xambaaray markii dambe in ayaday qoyskeedu cabsadaan oo ay joojiyaan akhriskii Qur-aanka. Walow markaas aan canaantoo dhahay maxaad u joojisay, kadibna aan tala siiyey si ay dib ugu bilowdo. Allahu aclam inay dib u bilowday. 2 sano kadib, muddo laga joogo 6 bilood ama 7 bilood meelahaas, ayay masana ila soo xiriirtay iyadoo dhahaysa Afrikaan imaanaya si aan isu daaweeyo oo Qur-aanka usii wato. Saas ayaa iskugu kaaya dambaysay Fartuun Cumar. Kadibna waxaa ii xigtay in ay geeriyooto, dhimatay. Waxaan rabaa faa'iidada dib inaan idinkugu celiyo. Xanuunka gabadhan asiibay ee fariisiyeyna aan idiin sheego wuxuu ahaa markay iga sheekaysay. Waxaa horta ila dhegaysataan oon idiin daaraya, dib idiin xasuusinayaa codka ay maalintaa 2 sano ka hor ay WhatsAppka igu soo duubtay ayaan dib idinkugu daarayaa iyo arrintay ka sheekaynayso wixii sababay. Waxay ii sheegtay muuqaal aan Badbaado soo geliyey muddo hore inay ka faa'iidaysato sidii aan sheegayay intay samaysay ay waxyaalo ay la yaabtay aragtay. Codka aan idin daara marka si aad u fahantaan.
Asalaamu calaykum sheekho, waa ku salaamay. Sheekh Badbaado walaalkii waa ku salaamay.
Yaa ku naxariis.
Walaalow, horta mucjisooyin baan arkay. Horta sidoodan waxaan ahay hooyo xanuunsan oo intii 4 sano ah hadda sariir lagu aruuriyey, aan kici karin, lugaha gacmaha laga haysto. Marka anoo YouTube-ka iska ordayo, quraamo iyo ruqyo iyo iska dhadhegeysanahaya buu iisoo baxay quraankaagan, maxaa barnaamijkan sheegaysa iisoo baxay. Waan soo qaatay, saddexdii beri baan sidii sameeyey, biyihii baan soo qaatay, waan ku tufay. Horta maalintii koowaad waxaa igu dhacday miis weyn oo gurigeyga yaalo oo muraayad weyn saaran tahay qadada baa intuu duulay isagoo qofna taabanin, gabar yaroo aan dhalay korkeeda muraayadii bay martay, dhulkay ku baaba'day. Alxamdulilah, waxba Ilaah igama gaarsiin ilmihii. Halkaas iga maxay tahay maalintii koowaad. Maalintii labaad baan akhriyey. Markaan sameeyey, gabar yaroo aan dhalay oo iskuulka aaday, iskuulkii bay ka timid. Marka iskuulkii ka timid bay anoo sariirteeda saaran bay ii timid, waa isoo ag istaagtay. Markay isoo ag istaagtay baa halkaas fooda ah baa waxa uga socdaa qamaarka ay madaxa saaran tahay, meesha wejiga agtiisa ah baa waxa yaroo bahalaha ku socda. Markaana qamaarkii baa ninaaba soo dhawo, bahalka maxay tahay quraan yar madaxa kaaga socota? Waan soo qabtay qamaarkii baan gabadhii ka bixiyey. Madaxeedu waxaad moodaa cantoobo maaragtay injir ah, Ilaahay baa iga sarreeya, cantooba haddii in lagu daadiyey tin iyo waxay noqotay hal tin iyo hal bahalay noqotay madaxeedii. Maalintaas ay baxaysa, maalintii ku horreysa baa intaa madaxeeda dhaqay oon shanleeyey oon dabay baan diray. Calashaan madax wasaqa iyo madax dhibaato midna muusan ahayn, tin iyo waxay noqotay bahal gabadhii madaxeedii. Qarracan meesha waan qarracmo, waa la kala cararayoo madaxii baan gabadhii daawo ka mariyey oo looga fooneeyey oo wixii waa laga bixiyey. Waa maalintii labaad. Maalintii saddexaad baa kuu soo hartay. Maalintii saddexaad markay ahayd 5tii subaxnimo Baa wiil walaalkay soo kacay, musqushuu galay, meeluu iska barmarahayay, waxba guriga ma oolin, qolkiisuu galay. 6dii markay tahoo aan gabadhii yarad iskuulka u kici iyo aan iri orod galbay soo baxday, qolkayga iridiisa maraysa cirka ka dhawaaqay. Markay igu soo laab, maxaa dhacay? Haddaan fiiriyey iridayda gurigayga, qolka aan jiifo ilinkiisa albaabka ah, albaabkan waa ii ballaqan yahay, ma xiro iridda meesha albaabka laga xiro oo guriga laga soo galayo, cagta laga saarayo qolka baa waxaa yaala bahal dooliyo weyn oo meyda. Hal sac ka horna ma oolin. Bes saddexdii barsaasaan sameeyey, waan kusoo raadiyey, meelaan kaasoo raadiyaan waaye. Waxaan isdhahay sii wada, maama eedada iga diiday. Waxay tiri qur-aankan haddaan sii wada anagoo dhan baa nalaynaysaa, waa la baqay gurigii, anagoo dhan baana baabiin doontaa baa layiri, wax dhan baa nagu sameynay, jooji. Marka saddexdaas mucjisaa sheekho igu dhacday.
Ilaahay ha kuu naxariisto walaasheena, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ilaahayna intaad martay dembi dhaafa kaaga dhigo, Ilaahayna jannada ha kuugu bedelo, Ilaahayna meeshaad ka tagtay meel ka fiican Allah ha ku geeyo. Samir iyo iimaanna ehelkeeda iyo asxaabteeda iyo intii taqaaniyo Soomaaliya o dhan Allah ka siiyo. Waa dulmanayd, gabar dulmanayd ba ahayd. Muuqaalka waagaa ka sameeyey walaalaha komitiyada ay ka wada bixinayeen, waxay sheegayso dhan dadka yaqaano dhan oo ka markhaati kacayeen, waana loo ducaynayay. Ilaahay ha kuu naxariisto, Jannatulfirdows Allah ha ku geeyo. Furtuunay, aad baan oga naxay geeridaad. Allah ha kuu naxariisto walaal, dembi dhaafna Allah kaaga dhigo. Ciddii ku dulmisayna maalinta qiyaamahay hortaada la soo istaagi doonaa. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, inta is haysata Ilaahay agtiisa ku kala garbixi doonaan. Ilaahayna ma mooga dhaalimiintu waxay samaynayaan. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Walaasheen sixir baa nolosheeda sidaa looga dhigay. Arrinta ay ii sheegayso ee ay mucjisooyinka ka aragtay waxa weeye muuqaal aan walaalaha usoo gudbiyo, muslimiin badan ay ka faa'iideen. Keligeed maaha dadkii ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah hooyo hadda ka hor Burco iga soo wacday, Burco, kadibna iga sheekaysay say ku uga faa'iiday muuqaalkaas. 20 sano xanuun hayay ay uga caafimaaday. Waxaanu ahaa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, suurad Allah suuradihiisa ka mid ah, iyo aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Tira gooniya la akhrinaya, galaas biyaa ku tufanaysaa, khalaas, waa cabaysaa. Haddii jirkaadu negative oo xasad iyo il iyo sixir uu haysto, isbeddel baad arkaysaa. Waxaa diriraya aayaadkii Ilaahay iyo sharkii cudurka ayaa diriraya. Walaashana tii baa ku dhacday, way aragtay iyada, practical baa loo tusay. Miiskii baa jajabay, xaggaa wax ka dhaceen. Saddex jeer ay samaysay, 3 maalmood baa la samaynayay. Mucjisooyinkaas aragtay. Kadibna waxaa lanaga jooji, gurigaaba soo dumiyey. Marka dambe waa cabsadeen. Markii dambena waxaan ku yidhi xanuunkaadu uu ka wen yahay 3 beriye, 3 bilood baad wadaysaa, 3 bilood ayaa wadaysaa. Qofka markuu xanuunkan haysto, waxyaalaha lagu cabsigelinaya, riyooyin baa loogu imaanayaa, hortiisa wax lagu samaynaya, shayaadiinta lasoo dirsaday, khudaamta waa sixirka ay samaynayaan, cabsi baa gelaysa, wuu xanuunsanaya, madaxa laga qabanaya, xanuunkiibaa kusii siyaadaya, waa lasii xanuujinaya. Kadib wuxuu leeyahay waxaana dhibka ku wada iska jooji aayaadkii. Qofka laakiin wax fahansan uu ku adkaystaa ilaa marka dambe uu ka takhaluso. Marka may cabsatay, Allahu aclam, Allah kuu naxariisto. Koley saasaa qadarnayd, saasaa qadarnayd. Waa codkii ugu dambeeyey soo duubtay. Waxaana waagaas ay fasaxday inaan adeegsan karo qisada, dadka la wadaagi karo, codkeeda sii dayn karo. Iyaga way ogolaatay. Allah u naxariisto, dembigeedana Allah dhaaf, gadaasheedana Allah nama fitneeyo, ajarka Allah nama seejiyo. Arrintu waxay ahayd muuqaalka aayadaadka aan idiin sheegaya insha Allah. Haddana ziyaadaan ku daraya, cadow waa batee. Galaas biyaad soo qaadanaysaa habeenkii markaad seexanaysa, aroortii markaad baahan tahay, waqtiyada kala duwan, waqtigaa doontid aad wadid, galaas biyaad soo qaadanaysaa, waxaad ku tufaysaa magacan Ilaahay iyo Aayatul Kursi iyo suuratu Qul Huwalle. Waa intaa yartaa taqaanaa. Magaca Ilaahay waa kee? Waa Shaafi. Waxaad leedahay yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi. Markaas 40 baa sheegay, tiro yar bay ahayd markaan sheegay. 100 ba hadda leedahay, 100 jeer ba waxaad leedahay galaas ku akhrinaysaa yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi. Kadibna Aayatul Kursi 7 jeer baa akhrinaysaa. Markaa saddex jeer aan sheegaya, hadda toddoba idiin sheegaya, 7 jeer akhrinaysaa Aayatul Kursi. Kadibna Qul Huwa, suuratu Ikhlaas ee fadligeeda aad ogtihiin intuu leegyahay, ee qofka jeclaada suuraddaas la saaxiiba Alla jeclaanayo, Alla la saaxiibayo. Suuratu Qul Huwalle 41 jeer baa ku tufaysaa galaaska biyaha. Biyaha waa cabaysaa. Xanuun, xasad, il, sixir, camaal shaydaan haddii jirkaada ku jiro, qumbuleed, qarax maaragta, waa qarxaya xanuunkaas, waa qarxaya. Leanna maxaa soo galay meesha? Aayaadka Ilaahay, awoodda Ilaahay baa meesha soo gashay subxaanahu watacaala. Toon Allah u naxariistee, way samaysay saddexdii beri aan dhahay sameeya, cajaa'ibkaas aragtay.
Laakiin hadda qofka waxaan kula talinayaa ilaa 21 beri iyo ka badan waa wadaysa. Waa daawo. Dhakhtarkuba daawadu kuu soo qoro oo ku yidhahdo hal sana isticmaal, sabir baad u leeyahay inaad isticmaashid, waana ku khasbaysa xataa nafta hadday diidan tahay, waayo caafimaadkaad aaminsan tahay inuu ku xiran yahay. Ilaahay aayadkiisa ka warrama, Ilaahay aayadkiisa ka warrama, ma ku adkaysta ayaa idinka karin la'na walaalayaal, oo akhrista oo isku daaweeya ma idinka karin la'na. Xasadkii baa batay, xumaantii baa badatay, dadkii iimaankii baa nusqaamay, shubahaadkii baa batay, shahawaadkii baa batay. Adduunyo wax laisku ogolyahay ma jirto. Qaraabo iyo qof kaa fogba waxba kuuma ogola, asxaabtaada waxba kuuma ogola. Allah walaashan u naxariisto. Markay guursatay heesaa iskaga hartay, laakiin waxay ahayd haweeney heesi jirtay, fanaaniintana la heesi jirtay, iyaduna heesa gooni u qaadi jirtay. Laakiin markay guursatay ay tiri mar waad noqotay noloshaada degso, ayay iskaga hartay. Caruurteeda samir iyo iimaan iyo ehelkeeda Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Shahiidad bay ahayd biidni illaah, shahiidad bay ahayd, xanuunkii bay u dhimatay. Waagaa xataa waxay sheegtay inay Soomaaliya tagtay muddadaa hore, muddo hore intaysa muuqaalka iyo casharka arag. Boosaasay tagtay, meel quraan saaray tagtay, yacni mudday soo joogtay, dib bay uga soo noqotay. Saddexdaa beri ay samaysay intaa yartaana qumbuliyad baa qaraxday, inkastoo markii dambe cabsadee. Wakaa shaydaan, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Wakaa shaydaan, shaydaanka daciifka ah hadduu kaa adkaaday ka war, kii daciifka hadduu kaasii adkaaday ka war. Waxay kaloo qoraal hadda ka hor soo dhigtay Facebookeeda waagii fanaanka la yiraahdo Omar Barbar uu dhahayay waxba ay cayrsanaya oo dal ka mida Yurub uu yacni arrin ku qabsatay lala yaabay. Arrinta iyadoo ka falcelinaysa ayay Facebookeeda intay sawirka Omar Barbar soo qaadatay waxay soo dhigtay sida tan: Ilaahu kuu naxariiso, dembigaadana lagu dhaaf. Inta aan sariirta la i saarin, sariir bay ku ururtay, duqna maaha, da'na maaha, gabar yar. Inta aan sariirta lay saarin, halkaa waxaa ka dareenteen in ay arrimi jirto dabiiciga ka baxsan. Qof waalan oo fartuunay lagu hayo oo wax daba joogaan ayaa layga dhigay. Qur'aan badan iyo allabari badan maskaxdii waa iiga baxeen, laakiin jirkii ayay iiga hareen. Dad badanna waa soo hoobanayaan. Walaalkay Omar na Ilaahay ha u gargaaro oo culayska ha ka qaado. Sheekadan waa arrin halis ah, Ilaahayna kuwa waxaas isticmaalaya ceebtooda bannaanka ha keeno. Maskaxday baa laga qabsaday. Marka duca iyo qur'aan badan, Ilaahay maskaxday waa iga saaray, laakiin jirkii bay ku hareen ilaa ay maanta u geeriyoto oo sidaa ku dhimatay. Ilaah ku naxariiso. Ilaahay ma mooga waxba, wax walbana xisaab bay ku socdaan. Marka Allah u naxariisto walaasheen, dembigeedana Allah dhaafo. Sixirku waa saameeye jira wey. Ilaahayna wuxuu yidhi wajaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la imaadeen. Asixru ina Allaha sayubtiluh. Ilaahay baa sixirka ku tilmaamay inuu weyn yahay, Allaha weyn baa ku tilmaamay. Laakiin mar walba waxaan aaminsannahay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illahi. Qofna kuma dhibi karaan ilaa Ilaahay inuu ogolaado mooyaane. Waayo annaga caafimaadkeennana Ilaahay baynu ajir ka kasbanaynaa oo caafimaadkeenna uga kasbanaynaa, xanuunkeennana Ilaahay baynu ajir ka kasbanaynaa. Mar aan khasaarayna ma jirto. Ee shayaadiinay iyo abaalisada la shaqaysaay waxaa rabtaan sameeya. Shaydaan wuxuu cabsi geliyaa qofka iimaankiisu daciifka yahay ama Ilaahay la sharig yeela shaydaan. Laakiin qofka iimaankiisu xoog leeyahay, Ilaahayna tala saarta, shaydaan iyo cadow kasta si kastoo isku soo bahaystaan waxba ma gaarsiin karaan, waxna kama qaadi karaan. Laakiin wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Maanta god bay joogtaa, hoos bay joogtaa. Kuwii dulmiyey maanta maxaad dareemaysaa? God bay jiraa, waa naga hooseysaa. Qof walbana wakti buu leeyahay, si unbuuna u dhimanaya. Mowdku waa hal, malakulmowdku waa hal, laakiin sababihii baa kala duwana. Qof walba waxbuu u dhimanaya, qof walba. Marka taasay sababsatay walaasheen Furtuun. Marka qof qalbi wanaagsan bay ahayd, qof waxay ahayd daacada, qof waxay ahayd dadka komitadooda akhriya muuqaalka 2 sano ka hore soo dhigay. Waxay ahayd qof naxariis badan, waxay ahayd qof aan yacni cuqdad iyo xasadnimo aqoon, qof ay garanayaan intii la saaxiibtay, intii is yaqaaneen ay garanayaan bay ahayd wanaaggeeda. Laakiin qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Waa uga tacsiyanaya ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo ummadda Soomaaliyeed. Allahana u naxariisto. Waxaan idinka codsanayaa duco, ducada u badiya, ducada u badiya, ducada u badiya. Maalintaa waxaan lahayn Ilaahow caafi, Ilaahow caafi, Ilaahow caafi. Maantana waxaan leenahay Ilaahow naxariiso, Ilaahow naxariiso.
Ilaahu u naxariiso oo dembigeeda dhaaf oo darajadeeda kor u qaad oo Ilaahu ka yeel maca annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahu kuwaas la macyeel. Ilaahu ka dhig mid adduunyo ka nasatay, mid tiraahda Ilaahu malakumoodka maxaa mar hore igu soo diri weyda, adduunyada iyo xasidnimadeeda iyo cudurkeeda aan ka nastee. Ilaahu meel meeshii hore ka fiican adduunka ka qabow oo ka raaxa macaayaan joogaa, Ilaahu ay tiraahdaa. Marti la jecel yahay Alla soo dhoweeyo, Allaha ka yeel. Allaha kariimkaa bay marti u tahay, waxba kama khaldana, waxba kama yani hallaabaya. Allaha kariimkaa bay marti u tahay. Dadka maanta haddaad u martidid midka ugu qanisan oo lagu tilmaamo deeqsinimada iyo wanaagga lagu tilmaamo, haddaad u martidid, waad ogtahay inaan lagu qadinayn, waad ogtahay inaan lagu dayacayn, lagu marti soorayo, waad ogtahay, waad ku faraxsan tahay. Akramu alakramiin, akramu alakramiin, inta wax bixisa kana ugu bixinta wanaagsan, khayru raasiqiin waa rabbulcaalamiin. Cidda martida u ah ka warrama, maxaad ka filanaysaa? Cidda martida caawa u ah maxaad ka filanaysaa? Dad xaasidiina, dad cuqdadayaalah, dad shayaadiina bay ka tagtay adduunyo ay ku nool yihiin. Waxay u tagtay dad aan xanta aqoon, dad aan dulmiga aqoon, dad aan dadka isku dirin, dad aan qabyaalad aqoon, dad aan cuqdad aqoon, dad aan adduunyo ku tartamayn, dad aan isxasdayn bay daris la tahay, dad aan isku mashquulayn bay daris la tahay asxaabulqubuur. Marka way ka nasatay marka adduunkaas. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariiso, darajadeeda kor Allah u qaado, gadaasheeda Alla nama fitnayo, ajarkeeda Alla nama seejiyo, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Qof wanaagsan bay ahayd. Weligay anoo la kulmin oo ana kulmin oo ana arag, labadaa jeer oo ila soo xiriirtay markaa hore iyo muddo dhaweyto ay dhahay waa imaanaya oo soo socda, oo igu horreysaba xataa markii hore aan si fiican u aqoon, labadaas sano ka hor ayaa waxaan dareemayaa kaanama inay ahayd qof aan yacni tobannaan sano isnaqaanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naso hadda ka naso adduunka iyo cudurkiisa iyo dulmigiisa hadda ka naso insha Allahu tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Walaalayaal, usoo duceeya walaasheen oo naga hooseysaa. Qof walbana maalin buu ka tegaya adduunka si uga tagaba, laakiin wanaag ka tag lagugu xasuusto, wanaag geyso kaa horeeya. Waxba ha dulmin, naftaada ceebteeda ku mashquul, walaalkaa qofka kale ceebtiisa ku mashquuli, ceebtaada ku mashquul, naftaada tarbiye, ishagaaji, diyaar garow. Baaraka Allahu fiikum.